Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, duur wanaagsan. Waa Talaado, 10-ka Sebtembar sanadka 2024. Barnaamijka duurnimo wararka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Israel waxaa suuqa geysatay gudaha Gaza iyagoo adeegsanaya bambooyinka culus ee Maraykanka. Ukraine waxay weeraro diyaaradahan duuliyaha lahayn ku qaaday Moscow, caasimada Ruushka, iyo gobollo ka tirsan isla Ruushka. Saddex garoon diyaaradeed oo ku yaala Moscowna waa la xiray. Warar kale ee barnaamijka intaan ku jirna aad maqli doontaan waxaa ka mid a Maraykanka oo ka digay Israel inay isku dayda inay weerarto Xisbullah. Xuutiyiintuna waxay ku guuleysteen inay soo ridaan diyaarad nooca duuliyaha lahayn ee MQ-9 oo kamid a diyaaradaha ugu sarreeya Maraykanku leeyahay. Wax ka yar 72 saacadood waa diyaaradda labaad oo Xuutiyiinta ay soo ridaan. Qodobada iyo wararka ugu doorka roon caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, xasuuq daran ayaa maanta ka dhacay marinka Gaza, gaar ahaana koonfurta xero qaxooti oo la yidhaahdo Mazawi oo ku taala Khan Yunis. Xeradan oo ay kusoo barakaceen dadka guryahooda ay kasoo burburiyeen duqeymaha Israel ay ka wado bishii 11aad Gaza ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 40 qof, iyadoo hadda la sheegay in tirada dhimashada ay sare marayso, dhaawacuna uu kusii dhowaanayo 100 qof. Tan waxay ka dambeysay markii diyaaradaha Israel ay ku duqeeyeen xeradaasi oo tendhooyin ka samaysan bambooyinka loo yaqaana MK-84. Bambooyinkan oo Maraykanku soo saaro ayaa xeryihii ay deganaayeen dadku ee teendhooyinka ka samaysnaa waxay ka qodeen saddex god oo mid kasta 10 mitir dhulka hoos ugu jiro. Duqeymahan ayaa wax lagu sheegay kuwii ugu darnaa ee bilooyinka u dambeeyey Israel ay ka geysanayso Gaza, iyadoo dhaqaaqyada iska caabinta Falastiiniyiinta ay sheegeen inay tan ka marakacayso naxariis darada iyo xasuuqa ay Israel ka wado dhulka Falastiiniyiinta. Waxay sheegeen in Israel inay cawaaqib xun kala kulmi doonto weerarkan. Kooxaha gurmadka degdega ah iyo waaxda caafimaadka Khazana waxay sheegeen in xaaladda Gaza ay kasii darayso sababo la xiriira dhimashada sare mareysa, dhaawacyada iyo isbitaaladii caafimaadka iyaguna adeegyadooda gaabis yihiin. Duqeymahan arxan darrada ah oo lagu beegsaday goob ay dadka rayida kusoo barakaceen oo tandhooyin ku samaysan, islamarkaana lagu garaacay bambooyin ay mamnuuc tahay in goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin lagu garaaco, ayaa cambaareyn kala kulmay dalal dhowra. Balse duqeyntan arxandarrada ah ee xasuuqa ah waxay Israel kusoo aadisay maalin kadib markii shir ay Riyaad ku yeesheen golaha iskaashiga Khaliijka ay ku baaqeen in loo baahan yahay in si degdega loo joojiyo xasuuqa Gaza iyo go-doonka ay dadkaasi ku jiraan. Shirka iskaashiga Khaliijka ayaa ah shir ay iskugu yimaadaan dalalka Khaliijka ku yaala ee ah wadamada ugu hantida badan Carabta, kuwaasoo inta badan xiriir la leh Israel, balse waxay ku guuldaraysteen inay ku cadaadiyaan inay joojiso xasuuqa arxandarada ee ka wada Gaza, iyadoo hadda tirada dadka dhimanayana ay kordhayaan. Shirkaas sidoo kale waxa ay ku marti qaadeen golaha iskaashiga Khaliijka ee dalalkan Carbeed wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, oo hadallo adag oo ka dhan ah Israelna shirkaasi ka sheegay, isagoo ku baaqay in loo baahan yahay si deg dega colaadan loo joojiyo. Wuxuu intaa ku daray sii socoshada colaadan in ay marka dambe gaari kadho dalalka kale ee Carbeed. Wuxuu sheegay si xal loogu helo in loo baahan yahay dalalka Carabta iyo duniduba inay dardargeliyaan islamarkaana si ka go-naasho ah u dhaqaajiyaan dhismaha dowlad ee Falastiiniyiintu leeyihiin. Xalka colaada iyo dagaalada soo lalaabtay ee Falastiiniyiinta Israelna wuxuu ku sheegay in ay ku imaan kadho in dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso. Markaana dhinaca Ruushka, Ukraine ayaa waxay xoojisay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadayso qaar ka mid a gobolada Ruushka oo ay ku jirto caasimada Moscow, taasoo keentay in maanta la hakiyo daraasiin duulimaadyo ah oo ka imaanayay garoomada kana duulayay, iyadoo la xadiday shaqada garoomada diyaaradaha ee Kasaan iyo caasimada Moscow. In ka badan saddex garoon ayaa la xiray intay socdeen weeraradan oo saacadihii hore ee Talaadadii maanta ay Ukraine bilowday, waxaana si kumeel gaara loo joojiyey soo degitaankii duulistii diyaaradaha. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay soo rideen 144 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay Ukraine, kuwaasoo dul marayay sagaal gobol oo Ruushka ka tirsan, oo ay ku jiraan 20 ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dul hayhaabaya gobolka Moscow, halkaa oo maamulka maxalliga ay sheegeen in lagu dilay haweeney iyo ilmo yar. Gudoomiyaha Moscow Andrei Vorobyov ayaa ku sheegay qoraal uu baahiyey in weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku bartilmaameysatay caasimada Ruushka ee Moscow ee waxyaale kasoo gaadhay laba dabaq oo dhaadheer oo dhismayaal la degan yahay ah, iyagoo sidoo kalena ay dab ay qabadsiiyeen weeraradaasi. Wuxuu intaa ku daray in haweeney 46 jir ay ku dhimatay, saddexna ay ku dhaawacmeen Ramsakof oo ah deegaan 30 kilomitir u jira dhismaha uu ku shaqeeyay madaxweynaha Ruushka ee Kremlinka. Wuxuu sheegay in 43 qof kalena loo daadgureeyey hoy kumeel gaara intuu weerarka socday. Maamulka Tuula oo darisla gobolka Moscow iyo waqooyiga ayaa u sheegay wakaalada wararka rasmiga ee Ruushka in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku dhaceen xarun shidaal iyo tamar, laakiin habka tiknolojiyadda ee xaruntaasi wax ma gaarin sida ay sheegeen. Weerarada maanta ayaa yimid kadib markii bilowgii bishan Sebtembar ay sidan kale Ukraine weeraro ballaaran ay ku qaaday dhulka Ruushka, iyadoo beegsanaysa Moscow iyo gobolada kale. Waxaana inta badan weeraradan ay Ukraine ku beegsatay xarumaha tamarta iyo korontada ee Ruushka. Saraakiisha Ruushka inta badan ma sheegaan intuu la egyahay khasaaraha ka dhashay weerarada Ukraine, laakiin weerarka maanta ayaa laga arkay in Ukraine ay hormarisay nidaamkeeda diyaaradahan duuliyaha lahayn, kuwaasoo hadda awooda inay soo gaaraan goobo aada uga fog saldhigyada Ukraine oo ay ku jirto caasimadda Moscow. Hadda.
Oo ay dhimashadu laba qof gaartay oo ilmo yar iyo haweeney ah ayaa waxaa la sheegayaa inay sabab u noqon kardho in isbeddel uu ku yimaado duulaanka uu Ruushka ka wado gudaha Ukraine. Ma cadda habka uga jawaabi doono weerarkan Ruushka, walow horey uu Putin, madaxweynaha Ruushka, u ballan qaaday markastoo khasaaraha rayidku saro maro islamarkaana ay dhibaata gaadho dhulka Ruushka inay tahay xilliga ay Ukraine la kulmi kardho jawaabo adag. Balse dagaalka 3 sano socdo ma cadda habka uu ku dhammaan karo, walow Ruushka uu yahay cidda gulaha ka gaaraysa weerarada dhinaca dhulka iyo cirkaba. Ukrainena waxay la kulmaysay toddobaadkii u dambeeyey duqeymo iyo weeraro uu Ruushku ka geysanayay. Wararka kasoo kordha xaaladda Ukraine iyo Ruushka oo hadda u muuqatay inay weji kala yeelatay, waxaa isla saacadda ay dhacayaan aad kala socon kardhaa barahiga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iibaan Jaamac. Markaana Maraykanka ayaa waxaa uga digayaa Israel inay qaadato go-aan doqonnimo ah sababo la xiriira haddii Israel ay isku daydo inay weerarto Xisbullah, xilli saraakiisha sare iyo kooxda midigta ee xiriirka la leh Netanyahu ay ku riixayaan in loo baahan yahay in ciidamada Israel ay gudaha u galaan dhulka Lubnaan, iyagoo halkaas ka fogeynaya ama gobolka koonfureed ee xadka laleh gobolka waqooyiga Israel ay haysato dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ay ka fulinayaan Xisbullah. Wargeyska Walla oo ka mid a wargeysyada ugaafka dheer ee Israel ayaa isagoo xiganaya saraakiil Maraykana wuxuu sheegay in dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xisbullah uu keeni karo masiibo iyo cawaaqib lama filaana, iyadoo rasaastu ay weli kasii dhacayso gobolka waqooyi Israel iyo koonfurta Lubnaan. Sarkaalka Maraykanka ayaa sheegay dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xisbullah inuu horseedi doono in la dilo dad badan oo Israa'iiliyiina, isagoo intaa ku dar in qaar badan oo Israa'iiliyiina laga yaaba inaysan heli doonin guryo ay ku noqdaan, isagoo tix raacaya awoodda gantaalada Xisbullah oo uu sheegay inay awood u leeyihiin inay burburiyaan kaabayaasha iyo dhismayaasha Israel. Markaana dhinaca Yemen, kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa maanta ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarad noocan duuliyaha lahayn ee Maraykanku leeyahay, taas oo ah mid ka mid a diyaaradaha uu Maraykanku aada u sheegay inay tahay mid awood leh, teknolojiyad sarena leh. Afhayeenka kooxda Yaxya Saarac ayaa sheegay in ay ku guuleysteen inay soo ridaan diyaarad MQ-9 ah oo ka mid a diyaaradaha ugu sarreeya, teknolojiyad sarena leh ee Maraykanku leeyahay aan duuliyaha lahayn. Wuxuu sheegay in diyaaraddan ay kusoo rideen gobolka waqooyi ee Yemen, isagoo intaa ku daray inay tahay diyaaraddii labaad oo 72 sac gudahooda ay Xuutiyiintu ku guuleystaan inay kasoo ridaan. Dhinaca Yemen waxaa muuqanaysa Xuutiyiintu hadda inay iyaguna sidoo kale awood siiyeen oo ay hormariyeen gantaaladooda lidka diyaaradaha. Diyaaraddan oo loogu yeera MQ-9 Reaper ayaa waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu sarreeyan duuliyaha lahayn ee Maraykanku leeyahay, taasoo la sheegay inay leedahay teknolojiyad awood leh, masaafo dheerna ku duuli kadha, sidoo kalena weeraro xoog la geysan kardha. Balse waa diyaaradii sagaalaad oo u suuro gasha tan iyo inta uu Maraykanku bilaabay weerarada ku qaaday Xuutiyiinta ay soo ridaan Xuutiyiinta. Halkii mid oo ka mid a diyaaradan ayaa joogta 30 milyan. Sababta qiimaha sare loogu iibinayana waa wax lagu sheegay teknolojiyadda iyo awoodday leedahay. Balse taas hadda waxaa loo moodaa inay hoos uga soo dhici kardho sababa la xiriira in Xuutiyiinta oo ah dhaqdhaqaaq iska caabin oo ay taageerta Iiraan ay awood u yeesheen inay diyaaradan waqti yar kusoo ridaan. Waana korarkii ugu sarreeyey uguna dhaqsaha badnaa in 72 sac gudahooda laba ka mid a diyaaradahan lasoo rido. Waxaana u muuqataa howlgalka Maraykanka iyo xulfadiisa Ingiriiska ugu horreeya ka wadaan Yemen inuu noqonayo howlgal qaawinaya teknolojiyadda reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka. Dhinaca Israel waxaa sare maray doonista dadka Israailiyiinta iyo kooxaha mucaaradka ah ee la xiriirtay in loo baahan yahay in heshiis nabada la qaato si loo sii daayo maxaabiista ku xiran Gaza, sababo la xiriira in duulaanada ay sare u qaada Israel ay ka dhalan kardho in ay geeriyoodaan ama godadkooda loogu tago iyagoo meeda maxaabiista halkaa ku xiran. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee lagu magacaabay Benny Gantz, oo lagu sheego inuu yahay ninka bedeli kara Netanyahu, horeyna ahaa ninkii booska labaad soo galay doorashada u dambeysay Israel ka dhacday, ayaa hadda wuxuu ballan qaaday in uu dabool siyaasadeed ama badbaado siyaasadeed siin doono Benjamin Netanyahu, xisbigiisana uu ku taageeri doono inuusan la kulmin cadaadis gudaha ah, waa haddii Netanyahu uu ogolaado heshiis xabadjoojina lana soo sii daayo, guryahoodana lagu soo celiyo maxaabiista Israailiyiinta ee Gaza lagu hayo. Benny Gantz ayaa wuxuu ka mid yahay dadka xiriirka weyn la leh Maraykanka, gaar ahaana xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo la sheegay intuu socday dagaalkan in mar Maraykanku uu isku dayay inuu ninkan awood u siiyo inuu doorasho deg dega qabto si uu u bedelo Netanyahu. Netanyahu ayaa hadda u muuqda inuu hoos u dhacay xiriirka shakhsiga uu la leeyahay Biden oo ah madaxweynaha Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga. Benny Gantz ayaa hadda wuxuu sheegayaa in ay wax walba u sameynayaan sidii loo heli lahaa maxaabiista inay soo laabtaan. Hadalkan oo laga sii daayay warbaahinta rasmiga Israel ayaa waxaa lagu sheegay Gantz in uu hadalkan ama ballanqaadkan la xiriira in uu taageeri doono Netanyahu, islamarkaana ku ilaalin doono kursiga, inuu u sheegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Mana cadda hadda in go-aanka Netanyahu tan waxa ay ka bedeli kardho. Barnaamijkeeni duhurmayntaasi nooweeg. Wararka iyo dhacdooyinka soo kordhana isla saacadda dhacayaan, hadduu Eebe idmo, waxaad kala socon kardhaa barahiga Facebook iyo Telegram. Intaanu barnaamijka xiga ku kulmi doono ee habeenimo, hadduu Eebe idmo, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.